ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Walaalayaal, dhammaantiin waan salaamaya akhyaarta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan meeshan uga hadlayn waxay tahay qiraa'ada iyo fadliga ay leedahay. Waxaana ugu filan qiraa'ada fadliga ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadii ugu horeysay oo uu soo dejiyey nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey inay ahayd iqra', aqri inay ahayd ayaaba ugu muhiimsan. Kelimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan iyadoo mugdi ku jirta mugdiga looga saaray waxay kasoo bilaabatay iqra', aqris bay kusoo bilaabatay. Marka taas waxay ku tusinaysaa fadliga ay leedahay wax aqrinta ayay ku tusinaysaa. Waxayna ay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay nabiga sala allahu calay wasalam. Waxaa la yidhi: aqri bismi rabbika aladii khalaq, rabbiga wax abuuray magaciisa, alladii callama bilqalam, kaasoo qalimka wax ku baray, callama alinsaana maa lam yaclam, baray insaanka wuxuusan aqoonin. Waxaa marka la ammaanay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ku galladaystay akhrinta iyo qoraalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladaystay, waana nimcooyinka ugu waaweyn oo adduunka yaalla. Haddii kale adduunyada culuumta iyo wax walba lama kala dhaxleen, oo horumarkii bini aadamka wuxuu kasoo bilowdaa markii ay barteen inay wax akhriyaan, ay waxna qoraan, wax dhaxala ay ka tagaan. Waa ilaa haddii kale waxay noqon lahayd mar walba qoladii tagta qolada kale inay kasoo bilowdo kow, inay kasoo bilowdo. Ummadda aan wax qorin badanaa way dayacmaysaa waxeedii hore, ama ha noqoto taariikh ama ha noqoto culuum. Wixii haddii ay af keliya ay noqdaan uma sugnaanayaan sida ay yihiin haddii la qoro. Haddii culammadii hore markii ay maaragtay ku baraarujin jireen wax akhriska ay dhihi jireen: maa xufida fara wamaa kutiba qara. Wixii la xafdiyo waa cararaa, laakiin wixii la qoro waa sugnaadaan. Wixii la qoro way sugnaanayaan, jiilka jiil bay u dhaha, laakiin waxa aada xifdiyo waa anaga laftigay iga dhumi karaanba intaan qof kale aanan gaarsiinba, meel dhexayba ku dhumi karaan. Marka saas ayay waxay kutusinaysaa qiraa'ada muhiimadda ay leedahay, waana culumta dhan meesha laga galo albaabkeeda ah. Oo hadda markii cunug iskuul la geeyo maxaa la baraa ugu horeyn? Ama mid qur-aan lagu baranayo ha noqdo ama mid cilmi kale lagu baranayo, maxay tahay wax uga horeeya qofka inuu barto ay tahay? Waa inuu wax qoro waxna akriyo. Haddii kale furihii cilmigaba ma haysto hadduusan waxna qori karin waxna uusan aqri karin. Waxaa marka muhiim ah, maadaama wax la akrinaayo, qiraa'adii faa'iido way leedahay laa shaka, oo waaba asaaskii cilmiga laga gelayay. Laakiin waxaa muhiim ah wixii aan akrinayno inay noqdaan, maadaama cimriga aan haysano Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey uu aada u yaryahay inta bini aadamka badankiisa uu noolaado. Anaa culumta adduunka ka jirtay, waxa bugaag la qoray, waxa la akhriyay, haddaad hadda tiraahdo cimrigeyga dhan akrinaa ma dhamayn kartid. Hadda tagtid maktabadda Burleenka dadka wax yar dhan akrinaa, cimrigaa ma dhamayn kartaa? Waa maya. Marka waa inaad doorataa wax ku anfacaya oo diintaada ama adduunyadaada ku anfacaya, waa ilaa haddii kale wuxuu noqonaya waqti kaa khasaaray oo meel cidlaa kaaga baxay ayuu maaragtay noqonayaa. Sidoo kale waxaa maaragtay iyaduna muhiim ah sida xoogga loo saarayo in la akriyo kutubta Ama ku saabsan culumta kala duwan oo maadiga ah sida loo akrinayo, amase bini aadanka tajribadii uu soo tajrubeeyey. Macnaha qof markuu kutub qoro badanaa wuxuu ka qoraa ama wax cilmi ah ama wax tajribad ah uu soo sameeyey oo isaga uu soo arkay buu ka sameeyaa. Marka intii adiga aad haddana kow intaa kasoo bilowdo kufkii uu soo kufay oo kadib aad sii kufi lahayd oo kufkii haddana soo mari lahayd mar kale, iyo qofkan wuxuu kuusoo gabagabay, wuxuu yidhi: "Anaa halkaas ku jabay, halkaas baan ku jabay, halkaasi mar." Inkastay u baahan tahay qof walba aan la aamini karin, adiga laftigaaga caqligaaga inaad ku darsato ay tahay. Waatii ay dhihi jireen Soomaalidu: "Cilmiga lagu dhigay caqligaagana ku darso." Anaa wax walba lagu sheego inaad aqbasho ma aha, waa inaad wixii maaragtay dharaandhirisaa ood fiirisaa inay ay sax yihiin iyo in kale. Maxaa yeelay qofkii haddii uu ka hadlay wax ra'yigiisa ah, waana qaldami karaa, waana saxsami karaa. Duruuftii qofkii iyo wixii ku noolaaba maaragtay kala bedelaan kara, waxyaabo fara badan baa markaa raad ku yeelan kara. Marka qiraa'ada la sheego, walaalayaal, sidoo kale waxaa muhiim ah qiraa'ada hal dhinac keliya aysan noqonin oo qiraa'adii midii diintana lagu daro, oo qofkii kutubtii diinta inuu akriyo. Khaasatan waxa ugu weyn oo la akriyo waa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ammaanay: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Kuwa kutubka Ilaahay akrinaya, bixinaya wixii aan ku irsaaqnay, si hoose iyo si muuqataba wax u siinaya, salaada oogaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajo ka qabaan oo helayaan ganacsi aan khasaarayn. Naa ganacsiyada la galo, adduunyada la galo, waa khasaarana waa dhici kartaa, faa'iidana waa dhici, riski baa ka jira mar walba. Oo wixii aada waxgeliso maanta, aad ganacsi haddaad gasho, way dhici kartaa inaad khasaarto, inaad faa'iidana way dhici kartaa. Laakiin kan Qur-aanka waa mid la hubo oo ah wuxuu maaragtay yahay ganacsi maaragtay la hubo. Sidoo kale wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu soo dejiyay wuxuu noogu tilmaamay inuu yahay: "Yaa ayuha annaas, qad jaa-atkum mawcidatu min rabbikum", waxaa idin yimid wacdi Alle xaggiisa ka ahaaday, wa shifaaun lima fi suduur, wuxuu caafimaad u yahay cudurrada laabta, wahudan waraxmatun lilmu'miniin, hanuun iyo naxariisna u yahay dadka mu'miniinta ah. Anaahu laabta cudurrada ku dhaca yaana ka khatarsan jirka kuwa ku dhaca, waad ogtihiin. Oo qofka maskaxda ka jira haddii meel xanuuntiyaa daran, maskaxda daran waa meeshii laga wadayay, laabta waa meeshii qofka uu ka soconayay. Haddii marka laabta uu ka caafimaad qabo qofka, caafimaad uu ka helo, jirkiina caafimaad buu maaragtay helaya. Maxaa yeelay waa wixii oo dhan wixii maaragtay kaxaynayay. Sidoo kale in la akriyo kutub alxadiid, in la akriyo iyadana, oo maxaa yeele waa waxyigii kaleo nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ah, in maaragtay lagu daro iyadana maaragtay waa muhiim. Khaasatan walaalayaal, markii halkan la joogo kale oo annagu aan nahay ummad laga tira badan yahay, aqaliya aan ku dhex nool nahay dad naga dhaqan duwan, naga diin duwan, naga aragti duwan, dee waxaan akrinayno waxay haddaad wax badan akrisood akriso akriso, waxaa dhici karta qofkan kutubka qoraya kolley caqiiduu leeyahay, aragti buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, tiisi buu ku gelin lahay. Way la socotaa mar walba. Qof walba meesha uu ka ambaqaaday waa dhaqankiisii iyo diintiisii iyo aragtidiisii. Wixii waxaa dhici kara inay si kale ay ku galaan. Marka haddii adiga taadi aada haysato laakiin oo meel weel bannaan aadan ahayn, weel buuxa aad tahay, de wixii qalada waad iska leexin kartaa, waad iska daadin kartaa. De weel hadduu buuxo, biyo ka kale ka daadanaya. Laakiin haddaa weel iska bannaan aad tahay oo kutub iska akrisid, waxaad marka dambe waxaa noqonaysaa de wixii baa ku galaya, de waad bannaanayd. Marka waxaa muhiim ah inuu qofkii diintiisa uu yaqaano si wixii loo soo bandhigay uu ugu miisaami karo. Ka hadduu yahay qof weel iska bannaan ah, wax walba way gelayaan, qof walbana wuu yeelan karaa. Kolley hadda waxaa jiray waddamadan galbeedka hadda dhibaato waagi hore aada looga qaylinayay oo ku saabsan dhalinyarada inay ay daroogo maaragtay ay galaan oo Qaarka isdilaya, qaarka isbaabi'inaya, inkastoo meel walba galbeedka o dhan way ka jirtaa, inkastoo wadamada qaarkoodba naga sii daran yihiin marka loo fiirsho wadamada kale ay naga sii daran yihiin. Marka taas iyadoo lagu baaba-ayba, haddana waxaa la yidhaahdaa intii ka badbaadayna waxaa jira baaba' kale. Macnaha qofkii wuu maaragtay wuu guuleystay haddii wuu ka badbaaday inuu maaragtay noqdo qof, wuu ka badbaaday inuu noqdo qof criminal iyo balaayo ku jira. Waxbuu bartay, jaamacad buu galay, laakiin isagana halaag kale uusan ka badbaadin yaa jira oo hadda laga qaylina iyagan dhanka kale ah inuu iska soo baxo hadda waa.